Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa National TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: awooddii doorashada oo lagala wareegay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, xilli muddooyinkii dambe laga waayey saaxadda siyaasadda. Haddaba Rooble oo daawanaya boobka socday iyo qorshaha uu ka leeyahay aamusnaantiisa ayaan warar idinkaga hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajiis oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a shaki cusub oo hareeyey dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya, iyadoo wakhtiga loo qabtay madaxda Soomaalida ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmood. Sidoo kale Jubbaland waxay shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo Garbaharey aysan ku jirin gacanta Axmed Madoobe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waayahay, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Sida muuqata, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa lagala wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socotay ee isaga la rabay inuu dalka ku hogaamiyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Rooble ayaa laga waayey saaxadda siyaasadda iyo ka hadalka arrimaha doorashada. Waxaa xitaa laga waayey inuu hambaliyadii doorashada xildhibaanada guulaysto usoo diri jiray. Lama oga culayska arrintan ka hor istaagtay ra-iisul wasaare Rooble inuu ka hadlo xaaladda doorashada oo u muuqata mid boob lagu hayo, xilli ay jiraan dad cabanaya, balse warkooda aan wax ka soo qaad laga dhigin. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay inta badan doorashada iyo howlaheeda, taasi oo lagu micnayn karo in gadaalka toogasho siyaasadeed lagu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Shakhsiyaadka xulashada kuraasta xildhibaanada waa mid muujinaysa sida uu uga aamusay ra-iisul wasaare Rooble waxa socda, islamarkaana dad gaar ah lagu soo saaranayo kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Amarkii uu bixiyey ra-iisul wasaare Rooble 2 isbuuc ka hor ciidankii la geeyey magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa wax kasoo qaad laga dhigin. Wasiiradii gaashaandhigga iyo amniga waxay ku mashquuleen raadsashada kuraasta xildhibaannimo siday u difaacan lahaayeen, iyo wasiirada ku dhowaa ra-iisul wasaare Rooble oo dhammaantooda u wareegay kuraasta golaha shacabka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tani ku tilmaamaya mid mar kale u sahli doonta madaxweyne Farmaajo inuu dalka ku soo laabto xukunkiisa, xilli sanadkii lixaad ee Villa Soomaaliya ka arriminayo uu maalmo ka hor u bilowday. Mucaaradkii ayaa afka juuqda gabay oo qudhooda lagama hayo waxa socda, oo ay waraaqihii ay soo daabici jireen aysan soo gudbin kana hadlin boobka kuraasta doorashada. Shakhsiyaad aad ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa inoo sheegay in ay socdaan kulamo looga hadlayo arrimaha socda oo xukuumadda ka hadli doonto doorashada oo ay faragelinta ku hayso Villa Soomaaliya. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markaana Dhuusamareeb haddaan eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku guulaystay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hob 138, kadib markii ay u tanaasushay Naciimo Xuseen Cali oo la tartami lahayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cod gacantaag ah loogu codeeyey doorasho ka dhacday Dhuusamareeb, wuxuuna helay 86 cod. Kursigan ayaa waxaa horay ugu fadhiyey Saciid Nuur Gariish. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu doortay Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo u tartamayey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 040, waxaana kula tartamayey Xasan Cabdi Jaamac oo markii dambe u tanaasulay. Kulanajiis ayaana helay inta badan codadka ergada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn u dhaliili jiray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa ka tirsan isna saraakiisha ugu awoodda badan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxaana uu kaalin muuqata ku leeyahay howlgalka ay ciidamada dowladda federaalka ka wadaan gobolka Gedo ee khilaafka uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqonaya murashaxii saddexaad ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya Oo ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Waxaa ka horreeyey Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Mustafa Sheekh Dhuxulow oo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu horay xildhibaan uga soo noqday baarlamaankii Jabuuti lagu soo dhisay sanadkii 2009-kii ee ay ku midoobeen dowladdii uu hogaaminayey Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo isbahaysigii fadhigiisu ahaa Asmara ee uu hogaaminayey Shariif Sheekh Axmed. Baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanaya wejiyada isdiidan, iyadoo ay kuraas ku guulaysteen rag qaarkood la kala safnaa dhinacyadii Muqdisho ku dagaalamay horaantii sanadkii 2021-kii, kadib muddo kordhintii uu baarlamaanka ansixiyey. Doorashada Soomaaliya ayaa si dardar leh uga socota maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi uu maalmaha soo socda dooran doono saddexda kursi ee ugu dambaysa. Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda gaabis ka muuqda, waxaana weli aan xal muuqda laga gaarin khilaafkii hareeyey Boosaaso iyo Garbaharey oo ah degmooyinka labaad ee ay ka dhacayso doorashada maamuladaasi. Wararka doorashada intaan ka bixin, waxaa shaki laga muujinayaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeyn karo muddadii lagu heshiiyey iyo in kale, sababo ku aadan dhowr arrimood oo isbiirsaday. Sida ku cad heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, doorashada kuraasta golaha shacabka ayay tahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 maalmood ah oo ku eg 25-ka bishan. Ilaa iyo haddana xitaa lama soo dooran kalabar kuraasta golaha shacabka oo 275 kursi ka kooban. Tirada guud kuraasta golaha shacabka ee ilaa iyo hadda la soo doortay ayaa ah 127 kursi, kuwaas oo 26 ka mid ah ay dumar ku soo baxeen. Wakhtiga oo aad cariiri u ah, gaabis ka hareeyey qoondada haweenka, kuraasta u baahan in khilaafkooda la xaliyo iyo mushaar la'aanta soo wajahday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa bilow u noqon kara in doorashada ay mar kale sadkeedii dhaafto. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed, dowlad goboleedyada kale ayaan weli doorashada golaha shacabka ka bilaabin goob doorashadooda labaad. Hirshabeelle ayaa markaasi shalay shaacisay inay markaasi qabanayso doorashada kuraasta taale Beledweyne. Jubbaland oo caqabad ka haysato Garbaharey iyo Puntland oo weli aan wax abaabul ah ka bilaabin Boosaaso waxay arrimahaasi oo dhan wiiqayaan suurtagalnimada in doorashada golahaasi lagu soo gabagabeeyo maalmaha tirsan ee haray. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa kuu sheegaya inaysan jirin wax ifafaalo ah oo muujinaya in doorashada 275-ta kursi ee golaha shacabka lagu soo gebagabeyn doono bil iyo 10-ka cisho ee jadwalkeeda ku muddaysan. Doorashadan ayaa noqonayso tii ugu liidatay ee dalka laga qabto tan iyo intii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya 22 sano horteed. Markasta nagala soco National TV, waxaad dalkaasi ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Goordhow wararkeena kale ayaan eegaynaa, hase ahaatee qadar yar.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay. Markanna mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha ku jira baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa shaaciyey in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Xubnahan ayaa madaxweynaha Jubbaland u soo jeediyey in laga fikiro oo la raadiyo xal suurtagelin kara qabsoomidda doorashada 16-ka kursi oo taalla Garbaharey. Bayaanka ka kooban toddoba qodob oo xubnahaasi ay soo saareen waxay ku sheegeen in caqabadaha ka jira gobolkaasi ay lafdhabar u tahay hay-adda nabadsugidda qaranka ee NISA oo ciidamo badan oo la yidhaahdo Duufaan ku daabushay Gedo. Waxay sheegeen in ciidanku ay dadka gobolkaasi ku nool ay ku hayaan cadaadis iyo cabsigelin xoog leh. Sidoo kale waxay sheegeen NISA inay gobolka Gedo ka bilowday isku hubaynta beelaha.
Taasi oo sida ay sheegeen horseedi karta xaalad amni daro iyo gacan ka hadal hubaysan oo dhexmara beelaha wadaaga kuraasta taala Garbaharey. Ilaa 8 beelood oo kuraastooda Garbaharey taallo ayaa bayaankan lagu sheegay inay si buuxda isku hubeeyeen, taasi oo haddii muran ka dhasho doorashada Garbaharey keeni karta gacan ka hadal dhexmara beelaha kursi wadaagta ah, sida lagu sheegay qoraalka. Xubnahan ayaa qaybaha dambe ee bayaankooda tala ahaan waxay ugu soo jeediyeen, iyadoo la tixraacayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo baahida loo qabo in doorasho dalka uga dhacdo wakhtigii loo asteeyey, waxaan soo jeedinaynaa in laga fekero xal kale oo suurtagelinaya qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee taala Garbaharey. Gobolka Gedo ayaa hadda ka maqan gacanta Jubbaland, waxaana maamusha dowladda federaalka oo cudud ciidan uga qabsatay Jubbaland dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waxaa ka howlgala ciidamo u badan NISA iyo Gorgor, waxaana laga warsugayaa sida ay suurtagal u noqon karto doorasho ay maamulayso Jubbaland oo ka dhacda Garbaharey. Warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV, daawadayaal, waa naga intaan ku kulmayno wararkeena soo socda. Nabadgelyo.